Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wanaagga inaad mar walba samayso waa wax wanaagsan oo aad adduun iyo aakhiraba wax wanaagsan kuu ah. Wanaaggu waa dhowr qaybood. Inaad dadka caawiso, inaad hadalkaaga wanaajiso, waa ay tiro badan yihiin oo lama soo koobi karo. Wanaagga xataa waxaa lagu daraa dhoola caddaynta, waana saxoo haddaad qof u dhoola caddayso waxaad samaysay wanaag. Haddaad waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaa aad la jeclaato, siisana walaalkaa, waxaad samaysay wanaag sidoo kale. Inaad qofka u sheegto wax wanaagsan waa ayadana wanaag, waayo waxaa la dhahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Marka ku hadal hadal wanaagsan. Markaad qofka wax u sheegaysid ama aad la sheekaysanaysid, ku hadal wax wanaagsan, afkaagana ha ka soo baxaan wax wanaagsan. Samee wanaagga, hana ka jeesan wax kastoo dhaca. Wanaag kastoo samayso ama aad ku hadasho waa wax adiga aakhiradaada iyo adduunkaagaba u fiican. Marka samee wanaagga oo ha ka jeesanin. Wanaag samaynta ama samafalka waa sifo bini'aadannimo. Wanaag samaynta ama samafalka waa aqoon, garasho iyo dareen mas'uuliyadeed. Wanaagga ama samafalka wuxuu kor u qaadaa wada noolaanshaha bulshada iyo horumarka bulshada. Ku dadaal wanaagga, waad ku liibaanaysaa.